Habargidir oo faanaysa Soomaaliya, anaa hogaansha, anaa inta maray, anaa inta degay. Hal gobol bay degaan gebigooda. Walaalayaal, maxaad hogaaminaysaan idinkaa mas-uul? Hal gobol baad degtaan, walaalayaal. Ayax Family, maanta magacaan idiin bixinayo waa Ayax Family. Hal mar wada qora horta. Saambuus gangi baan u bixiyey, Wiswis baan bixiyey, maantana Ayax gangi baan bixinaynaa, insha Allahu tacaala. Waa la isku raacaya. Ayax Family to the building. Iga daayin Liverpool. Hees koobi ah oo aad Abgaal ka soo dhacdeen, walaakin Abgaal oo hal heesa yaa Allah ku samaystay. Abgaaloo muufadii iyo maraqii mashquul ku abaad aragteen. Abgaaloo muufadii mashquul ku abaad aragteen. Ayax soo wada qora, Ayax Family, Ayax Family.
Niyow, reerkaa Habargidir la leeyahay, niyow, reerkaa Habargidir la leeyahay, wax ceshta ma laha miya? Ummadda Soomaaliyeed naftay u keeneen, intay u galeen. War Habargidirow, wax idin ceshta ma jira miya? Niyow, ummadda maa iska daydaan? Ummadda Soomaaliyeed maa ka leexataan? War niyow, dadaa ciil bideen, cuqdad iyo carab bideene. Walaalayaalow, ummadda maa ka leexataan? Niyow Habargidirow, fiiri, Agosto lama gaarin, Abrila lama ro Abril intee la idinkaga badan yahay? TikTok dhan buuqaa ka dhigteen, social media naga qabsateen, madaxa naga gashay. Siiba gabadhan Xaawadegan la leeyahay. Xaawadegan iska jir, ciyaar ciyaar maaha. Qoftan Xaawadegan la leeyahay habaarna laguma kari karo, si kalena wax looguma qaadi karo. Inaa u ducaysiin le maane, aa dhahdiin "Ilaahu tan waxay rabta sii, Ilaahu tan naga jeedi le" inaa dhahdiin maane. Hees ley marowsa hadda hadday hadasho, wallaahi Ilaahaan ku dhaarto, dhulkaa gariiraya. Wallahi qoftan Xaawadegan la leeyahay iska jir, ciyaar ciyaar ma aha. Keligeeda 1 bilyan oo ragga adduunka dhan ay u dhigantaa, keligeeda 1 bilyan oo ragga ay u dhigantaa. War qoftaa Xaawadegan la leeyahay ciyaar ciyaar maa ku sirantihiin? Wallahi inaa isaga duceydiin le mahana, aad dhahdiin "Ilaahu tan see rabta u yeel, sharka ka qabo" mooye, si kale qoftaan makaaga leexanayso. Qoftaan waxa waaye fanka see rabtay ka yeelatay, ma hadasho, hees lee lama rooya. Hadday hadasho kabar meel soo fadhiisato, bismillah. Niyo reerka Habargidir la leeyahay, niyo Habargidirow, niyo wax idin ceshta ilaa Allaha sahlo. Wasaan talamaa dadka ciilaa ku disheen cara iyo teeda kale 2026 ayadoo la barayo. Maxaa waay qabyaalada aanoo bilowdeen? Reer le wada cunsuri ah oo kibir badan waaye. War niyo Habargidir oo magaalada ka saaxda waana wareeriseynay, inkaara qabtiinay.
Nalehe hees cadaanka isku duubayaan ilaa Shiineeskii ma waxa laga qaban karaa? Hees la qaban karo iyo heesaan la qaban karinaa kala jira, moogta. Heeskan wuu fakaday, walaalayaal, wax fahma. Madfac hadduu qoriga ka baxo lama soo celi kara dee. Heeskan waa sidaas oo kaleeto, mar horuu fakaday heeskan. Heeskan dowladda shaqo ay qaba weysay uuba qabtay, Soomaali oo dhan oo isku keenay. Waaba hees international oo wadani ah. Donald Trump xataa soo wata ma qaba kara heeskan. Dadka heeskan ka daba yuusaayo, bedel kheyr qaba, walaalayaal. Qalbigu Ilaah idin qaboojiyo. Heeskan gadaashiisna Ilaah idima fidneeyo. Heeskan wuu tegey, niyadiina laqa ka dhaadhiciya, sabra, caloosha adkeeya. Waxa waa adduunyo, tilkal ayaamu waayo. Waxaan ismaaweeliya, wax kale isku maaweeliya, caday qaata, xataa wax uun isku madadaaliya. Qof Ilaahay wata miyaa la qaban karaa? Gabadhan awliye waaye, Ilaaha noo soo diray. Isdejiya, maxaa u xagxaganaysaan? Qalbiga adkeeya, calooshiina wax ku reebta. Waxba qofkaa kula kala dhimanina, qadaray ahayd. Waxaan afkeeda heeskan Ilaaha ka dhawaajiyey, Soomaali oo dhan inay u kacday Ilaaha u qoray. Caloosha adkeeya, qalbiga adinkana Ilaah idinkama raaciyo, noloshii nin kale raacda. Is adkeeya, waxaan waa adduunyo, waa la gaaraa, maalinaa gaaraysiin. Calooshiina niyadiina ha raacraacinina, bedel khayr qabo, miisaanka aqar Ilaah idin saaro. Isdejiye.
Candhacala soobo miiran ma ahan garyaqaan Habargidir ha ka dhex arkina. Dad xunaa badan soo iyagu uga buuxaan, annagaba way nooga buuxaan. Labada hees maba isla laa ka soo qababa tayniyaba bedeshteen. Waxay bedeshteenba Hawiye mudanaan u ahay, Hiraabna milkahan ka ahay, maalkana Habargidir baan u ahay, madarka cislibaax baan u ahay. Eeba tiriba heesaaba loogu soo qaaday. What's problem? Maxaa ceeba hoo jiro wala? What's problem? Ma iyo dhib bay noo geysteen, walaal? Ma dhib bay noo geysteen hadday lacala tii xataa bedeshteen? Ya hadda marka waxaa laga mudaharaadayo oo laga wada baraq baraq leeyahay, walaal, ma ahanoo mataqaanaa isheeg maxaa Habargidir loo ammaanaya? Bal ka sheekay qof lagu heesto maxaa laguu ammaanaa? Waa tanaa, fiiri naagtaan, fiiri. Dhegeysta.
Dulmiga.
Walaalayaalow, hees masayrahan soo wadaa.
Hees masayr.
Halayla socdo.
Waa kula socdaa.
Ciwaankaygana 1 milyan hala gaarsiiyo. Heestu waa xisaab kow, laba, saddex, afar.
Hey, y'all, come look at this.
Haddii haybhayb la sheegto, anu Hawiyaane koodhe, madakicis Hiraabe labadhe, Habargidirayaane saddex.
Ilaaha kugu dhaariya, dulmigaas ka sheekeeya walaa. Aakhira miyaysanna sugaynin? Adduunka miyaan mustaqbal ka lahayn? Miyaanan rabin inaan mataqaana adduunyada hormarna noqono? Maxay tahay xumaanta intaas la eg? Maxay tahay? Maxay tahay walaal intaas naceebka la eg? Kow, laba, saddex waay heesta. Taynaba sooma ahayn hawiya mudananu ahay, hiraabna milkahan ka ahay, Mudulood hebel. Taynaba shanay aheeda. Heesta Abgaal loo qaadaba shan waay. Fiir, soo tiri: Hawiya mudanaanu ahay, hiraabna milkahaanu ahay, Mudulood hormuud baanu ahay, maalkana Abgaal baanu ahay. Afar miya mase shan? Afar miya mase shan? Yaa noo tiri? Habar Gidir shala markii noola qaadaay, intaa noola soo waday, intay live soo galeen ama cod soo duubeen, may dhaheen: "Heesaan soo wadnaan isku ammaanayno, haa, waa maseersannahay, heestana afar waa, kow, laba, saddex, afar waay heesta"? Mayna dhaheen? Saantay usoo baxda waa nala wada niikeen. Alla dhiiga Abgaal maalkaanu ahay, amo Mudulooda ahay, hiraabka anaa ugu sareyno, soo wada dheheen. Ka sheeke, xee isdhaantaa marka? Tiina afaray aheed ayaan degan u qaada Abgaal, tanna waa saddex. What's problem marka? Maxaa dhibahoo jiro? Maxaa loogu dhaga hadlaa? Maxaa loo dhibaatayna? Maxaa meegaga loogu qaadana? Maxaa loogu quuri weyna? Naceebka intaas la egsa maxaa dhexdeena dhex dhigayo, anagoo oo walaale ah oo family ah intaas dhan? Maxaa gabadhaana iga qoslisa? Gabadhaan Abgaal, gabadhaan Habargidirta, Habargidir walaa nasab nasab.
Walaal,
Asiga jiro.
Abgaal Ismaano, saqiir iyo kabiir saa u dhantihiin, kaalay garaa wada dhiganaynaay.
Haye.
Maamadan baa naga ceshatiin.
Ismaano, Abgaal oo dhan maaha, waa ogahay, waa afar qof oo cuqdad qalbiga fadhiisatay. War Habargidir wixii aniga igu sameysay qof ay ku sameysay ma jirto adduunka. Anoo milyuun Rooble oo weliba usoo dhintay, usoo dhimo jiray oo mataqaa ilaa hadda jecel, waxa aniga ee Habargidir igu sameysay qofna kumay sameynin. Xumaanta intaas la egna uma qabo. Markay wax loo sameeyo qurxoon ama ayna amaanaan ama ay iigis amaanaan, farxad baa dareemaa, because de wixii isku dhiig baa nahay. Habargidirna hal qof iyo laba qof maaha, laba qof iyo hal qof iyo saddex qof iyo 10 qof oo dhibaato kugu samaysa ma aha. Meel laga dhashtana ma dhowo, ma fahmosin? Marka nacaabka inuu intaasoo dhan Abgaalo dad niigamida uu na gaarsiiyo oo maanta aan ku qabsano dadka Habargidir qolo looga furfurto, sidee heesta intaas fiir way la dagaalameen, haba leedaaneen, ma fahmaysaa? Laakiin way isku biibiyeen. Inkastoo gumaysi markaas aysa sheekadahayn oo dowladda Soomaaliya la dhisay, gumaysiga haddana aan u noqono, xilliga gumaysiga aan u noqonoba, kaas iska daa, kaas wuxuu iska ahay si kursiga ku siimaayay dad ilma adeero isku hays. Gumaysiga markaan u noqono, yuu ahaay hebelo Cabdulaahi Ciise? Dadka gumaysiga la dagaalama muusan ku jirin? Gabadhan miyuusan adeerkeed ahayn? Miyuusan naag Hawiye oo Heraab oo Habar Gidir ahayn? Miyuusan Cabdulaahi Ciise Habar Gidir ahayn? Miyuusan mataqaanaa nin Heraab oo Hawiye ahayn? Ma qalad bay naga gashay hadday tiri anugu dadka xurnimada keenay dadka dhan baa ku jiro, qof walba wuu soo qaataa. Annaga SYL aan ku faanaa naftirkeen, waxaan dhahnaa Hawiye oo dhan saddexuu ku lahay, saddexdana Abgaal waayaan dhahnaa. Habar Gidirna way nagu taageeraan, wayna ku faanaan, wayna nagu sheegaan, wayna dhahaan. Marka hadday adeerkeed ay dadka ku jiro ay sheegatay, ay tiri gumaysigii dadkii saaska la dagaalamaan kamid naha, ceeb maysan sameyn, qofna may caynin, Abgaal may caynin, cidku may xadgudbin, mafahme? Just wax jiro un bayna ka hadashay in lagu qabsado oo loo soo duulo oo laga mudaharaado. Ma sax baa? Maku saxana? Ma lagu saxan yahay walaal? Tan kale, dadkan waa dad nala dhashay, Soomaali oo dhan ayagaa nooga sokay. Ammaanta walaalka oo ku dhibaysase maxay tahay? Who are you? Intaa ka samaysantihiin Abgaalo? Qaarkiina Abgaalo dhan maahe, badda hal malaaya qurxiye. Dadka gabadhan ka qaraarsan heesta Habargidir ee hadda usoo qaaday, heestan macaanta badanna ood qiiroohaysid, anoo Abgaala iska qiiroohoyaan ku dhaha, 15 maraa iska soo tuulay. Micnaha waay ay ku dhibeen, waay loole? Fiiri, gabadhan hadday heestan qaadda, ma Abgaal bay caysa walaa? Ma dulmi bay samaysa walaa? Yay ku xadgudubta gabadhan? Tan kale, miyaysan Abgaal 100 heesoo macmacaan noo soo qaadan? Waa daadaaraya, waa daaraya. Aniga sideedaba runta igu imaa walaa. Anugu dad waa iska celinaa. Habar Gidirtaas naftirkeeda haddaan ka arka xadgudub, saana u karbaasha, ma fahan? Runta u sheega ane, laakiin mataqaanaa qof ma xaqire. Xaawo Degan ma xaqiraay Habar Gidir waayo, ma loo xaqiraay? Heesaa Habar Gidir loo qaada ma loo xaqiraay? Habar Gidiraa la amaano, habartiin buufkeed maqlaangaab baana Habar Gidir soo annagana lama dhan. Tan kale, heesaha Abgaal iyo Habar Gidir waxaa badan Habar Gidir iska soo duubeen, weligood kamay hadlin. Walaal, maxaa qaldan?
Maxay taa naceebkan baas oo shacabka lagu kala abuurayo oo dadka jiilka cusub iyo dhalinyarada waxaan la gelinayo? Maxaa waay? Hadday tiri aniga adeeraday baa dhiiggayga ahaa geesiyaasha. Fiir, naagtan waa naag Hawiyaa kow. Historyga ay sheegaysa dhan waa run. Aadan Cabdulle Cismaan kasoo bilow, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, waa adeerkeed, waa naag Hiraab. Maxaa la yidhaahdaayo? Kusoo xiji Cali Mahdi Maxamed, Ceydiid ku xuji, mataqaana Xasan Sheekh ku xuji, Shariif ku darso. Micnaha naagtan runta haddii laga hadlo oon la cusuryeynayno, xumaan iyo naceeb iyo walaalnimo la kala fogaana la rabin, halahay sheegta hal kelmad oo beena kuma jirto. Hogaanka Soomaali naagtan way haysaa, waayo waa naag Habargidir Hiraab waay, waa naag Hawiya. Hogaanka Soomaali ninka ugu horreyso Hawiye mehan, Aadan Cadde maaha wala. Macnaha dadka in lagu xadgudbo maaha, dadka ehelka mogta marmar wax waa la isdhihi karaa, laakiin nacaabka zaa'idka inuu saas usoo baxo ma fiicno. Ma fahmaysaa? Gabadhan hadday tiri Soomaali anaa hogaanshay, Aadan Cabdulle Cusmaanaa Soomaali ugu horreeya oo hogaamiye, waa adeerkeed, waa naag Habar Gidir oo Hiraab. Cid ka xigta maanta male, anaa hal habeen ka xiga bas, aniga Milyuun hal oday aan ka xiga, Mudulood buu ileeyahay, iyadana Hiraab buu leeyahay. Ma fahmaysaa? Waa dadka xaqa u leh inay history ahaan ay sheegtaan. Okay, Ceydiid baa adeerkeeda, Ceydiid baa adeerkeeda gabadhan. Ma fahmaysaa? Iyada dhan waa waxay sheegtay dhan hal beena kuma sheegin, wax qalada may sheegin, keliya tolkeeday sheegtay. Wax jiro iyo waxaan jirin baa isku darta dar, wax jiro unbay ka hadashay iyo cidna kumay xadgudbin. Abgaalo marka heesta Abgaal Cismaana layska soo waduubo, waaba lagu dhaga hadla, dameer gaari waa faras iyo hebel, waxaas ceeb waaye. Dadkan dad wada dhashtay baa nahay. Habar Gidirna Abgaalo cidkaaga dhow ma jirto. Afartan xabo oo social media ka oo oynayso depressionka haayo iyo odagan candhada weyn oo iska xaraabeysanayo Abgaalka naftirkiisa ka dhex yimide. Walaal macaana, inaa inta fiirisiin xataa aad ka tagtiin bini aadanimada iyo ehelnimada iyo walaalnimada, ood u jeedi weysiin dadka kale walaalihiina wanaagsan, ood afar qof mataqaanta soo qaatiin. Seeba hees loo qaada weligeed lama sheegin dad lagu heesto. Maxaa usoo heesteen? Maxaa usoo heesteen dad lagu heesto? Weligeed lama sheegin. Gabadhan wallaahi bilaa Xaawo Degan waa qof aad u fiican, waa qiirooda marka ay tiri aniga maxaa qaladoo sameeyey? Soomaaliya dhan 4.5 ay ku dhifsan tahay, haddaan qabiilkayga amaanayaa dambi ka gala. Fiiri, fiiri, gaal dil gartiisana siyaa layidhi. Gabartaan gaal maaha, waa Soomaali. Fiiri say wax u xeerinaysa iyo jeceelka ay u qabta dadkeeda iyo say u ilaaliyaysa qalbiyadeeda. Waa smart lady waay, waa naag aqli badan, way noo gar dhigata. Yaa ku xadgudbay walaalahay? Maan wax ku sameeyey anigu? Qof walba qabiilkiisa wuu ammaanay, waa qabiilkayga unbaa ammaana. Kaaga darna shalay kuwaan hadda ka daba jaqaaq lahay heese u qaada haddaan dadaara Abgaale Cismaan Muqdisho. Fiir, ayadoo Habar Gidir ahe ay mataqaan kugu ammaanaysa Muqdisho cidda iskale, walaalahay dadka wax laga weydiiyo Soomaali. Fiiri dadka Soomaali hadday isku dhaceen ayaan wadani, waxaa laga yaabaa inay isku dhaceen. Waa laba gabdhood oo ilmaadeer oo fanaaniina oo wadankii wada joogo. Soomaaliya hadday isku dhaceen waa isku dhici karaan, way mataqaan way isqabsan karaan. Laakiin markay hees ciddeeda usoo qaaday shalay, markay Abgaal u qaadayso okay ahayd, gabar fiican ahayd. Maanta markay gabadhan hadday lacal isku dhaceen ay hees ciddeeda u qaadatay, dembi may gashay? Dembi may gashay? Tan kale ayaanay gabar fanaanada oo sharaf badan oo weliba maantaqaanaa degan baa tahay. Dhiiqada yay ku gelin dadkan qabiilka futada ka gala. Abgaal dad dhintabaa ku jiro, dad waxaa ku jiro adiga xataa intaas yar aa haysato kuu ogoleen, adiga ehel kula eh, qaraabo kula eh. Dadka raba inay dadka ku tusaan ma kula aha qaraabo, iska kaa dhigoyn. Anaa kuu sheega ayaanay gabar waxaa taa wanaagsan, cod wanaagsan, Soomaali dhex ka dhex heesta, aroosmanka ka heesta, weliba Abgaal heesa cajaa'ib usoo qaaday. Runta hadaa kuu sheega, gabadhan way kaa gobsan tahay ayaanay. Maxay kaaga gobsan tahay mataqaan? Annaga Habargidir hees kala kacsan adiga usoo qaada maarag, laakiin boqoradan Abgaal heese kala kacsanay usoo qaaday, iyadoo Habar Gidir ee heese kala kacsan usoo qaada ayaanay. Qofka walaalka gartiisa waa la siiyaa. Haddaa isku dhacsantihiin noo barabalen, waa idin heshiisiinayna ama adinku heshiisiya, adinka isla heshiiya, waddanka aad joogtiin. Laakiin maxaa dadkaaga ugu heestay? Asaa afar habrooda Abgaalo qalbadu jabanta iyo afar oday waaba yaaba. Ani heestii shalay anoo shaq u socdo la iska arkay, ma ogeyn waxaa socdo, waa iska soo duubay. Ilaa hadda maanta le waxaan dhan ogaaday, ma aaminaysiin inayba Abgaalka qaar qalbadu jabtaba oo ay ta Abgaalo hadda ma qalbadaa waxay noo jabay. Habar Gidir maxaa loogu heesay? Sidee loo amaanay? War xataa hadday tiraa Habar Gidir anaa ugu horreeyo dowladnimada Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan Mudulood ma ahayn, xataa hadday tiraa is okay, waa wax barabale male, waa niman Hiraaba. Maxaa qaldan oo mataqaan looga daba jaqaaqleynaa meesha? Tan kale marka annaga noola heesaaye way noo fiiri, dadka noogu badan oo noo heesaayo waa oona garab istaag. Hadda right now Habar Gidir si kastoo isku cunno waa dadkana garab taagan, sina kuma kala harna. Social media afar qof oo inkaar qabto iska daba jaqaaqleysa iyo naago oo meeg uga dhigto oo q view waxay raadinayaan libaax. Nimankan iyo mataqaanaa naagaha social media jooga, wallaahi oo bilaahi oo talahi, Abgaal iyo Habargidir midnimo matalaan, DNA goodana saxmaa, because irsaaqaday ka doorteen labadoodiba.
Kuwa Habargidiri, kuwa Abgaalba koonisay waxay ka doorteen inay dadkeena hoos u dhigaan, shacabkeena qalbada ka dilaan. Xilligan 2026 oo dowladeena say u hormarta aa ujeedin, wadankeena suu noqday, jiilka la rabay inaan wasaqda ka saar Soomaalida kale, Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo Jareer iyo Jileec, aan rabno inaan wada mid noqono, baan kuwii nala dhashta annaga marka aan leenahay sidee loo amaanay? Walaal, haddii ka war ciddaan ay wax noqon lahaayeen, see qalbada see noqon lahayd? Marka Habargidir hadday booska ugu weyn Soomaaliya gashay, maxaa dareemi laheen? Annagoo dad ugu dhow oo maanta odayga Hiraab nala dhalay, oo haddana Hiraabka waaba wadanahaye, dadka maanta isugu dhowaana Hiraab. Hiraab afar waa nimanka Shiiqaal, Martiile, Hiraab iyo Duduble iyo Habargidir iyo Abgaal Mudulood. Labada oon kala maarmin oo 90-ka isku daba dheganna waa labadooda. Social media afar qof oo gaajaysan intay soo fadhiisato yaysan meegag isugu kiin dhiidhiibin. Adeeradii feeri waxaan arkaya mataqaan nin Abgaal oo dhahaa copy copy, iyo dad xataa Mursado qaar ka faa'iidaysanaya, dad badan oo kor ahoo Hiraabka baqli karin aa ka faa'iidaysanaya. Maxaa copy? Heestan laxanka maba lehe. Ma heesta feeri, heesta Abgaal waa daaraya. Arag, shuqul iskuma le. Dulmiga intaas la eg, Abgaalo, idinma fiicno. Walaal macaan, adduunka rajaa ka leenahay, ayagana rajay ka leeyihiin. Dad ilma adeereenah, dad isdhexlaayeenna, dad is ilaashanayona, dad mataqaan hadday wax isdhahaan xataa aan meel kale aadi karin oo hal meel kasoo jeedo, hal meel lagu abuuray oo hal magaalo kasoo jeedo, hal caasimad kasoo jeedo oo hal gobol kasoo wada jeedaan nahay. Xumaanta intaas la eg qofka walaalka laguma sameeyo, loomana qaado inuu asaga markiisa kuu niikiyo oo ku dhaho maalkana Abgaal baan u ahay. Soo qiimeeya social media waxa Habargidir iyo Abgaal yaa badan. Dadka maalkana Abgaal, Muqdisho hanagaas kale, maalkana Abgaal ba kulli way kusoo wada niikeen, markii laga reebo hal candhe iyo garyaqaan oo mataqaanaa depression qabo, Maraykan laga soo tarxiilo, iyo halkoo habaroo waalan oo qalbadu jabantaho, iyada haddaa rabta nafska Habargidir ballaangaab ka sii ah, iyo markii laga reebo Habargidir, Abgaal waxbuu ma diidano. Runta markii laga hadlay, Ilaahay ha laga baqo. Abgaalo, shaytaanka iska naara. Dadkiina xunxun ee ku dhaga hadlaya reerkan walaalihiin iska daaya. War Habargidir hadday ku dulmisa, dhegta ku dhufo oo meeg hadaarta u qaado, iska celi oo hadday. Laakiin maxaa lagu ammaanaa? Aniga hees ammaan liisoga, adiga maxaa xataa naag ku dhaga hadlaysa arkay, codkiis waa raadina. Naag Abgaala, habar xun oo Abgaala.